Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan uga hadli doono arrimaha ku saabsan xadaynta badda Soomaaliya. Waxaa jiray in dowladda Kenya ay inta badan aada u dareyneyso arrimaha xadaynta badda Soomaaliya, sidii ay heshiis ula gaari lahayd dowladda dhexe ee waddanka Soomaaliya, iyadoo horey u jiray heshiis muran badan keenay oo 2009-kii dowladda Kenya ay markaasi la gashay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, taasi oo buuq ka dhashay daraaddeed ay sababtay in baarlamaankii markaasi jiray ee kumeel gaarka ahaa uu diido barnaamijkaasi xadaynta badda Soomaaliya. Inta badan waxaa la sheegaa in barnaamijkani xitaa ay ku log leeyihiin qaar kamida wadamada Yurub oo aada u daneynaya badda Soomaaliya sidii markaasi ay uga dhammayn lahaayeen xadaynteeda, taasi oo inta badan warbaahintu marka ay maqasho ay dhaliilo badan ay soo bandhigaan. Inta badan waxaa barnaamijka ka hadla oo inta badan arrimaha badda si weyn diiradda uga haya website-ka Somali Talk, oo ka mid ah websaytyada Soomaalida ee markaasi had iyo jeer soo bandhiga dukumentiyada kala duwan oo ama sida qarsoodiga ama sida saxda ah loo saxeexo kadib markii uu dabagal badan ku sameeyo. Dhowaan dukumenti ayuu soo bandhigay website-ka Somali Talk oo markaasi uu uga hadlayay saxiix ama heshiis ay wada gaareen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Yuusuf Xaaj Fawsiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Kenya Aamina, taasi oo buuq badan dhaliyey dukumentigaasi ay kala seexdeen labada mas-uul ee dowladda Soomaaliya ee dowladda Kenya. Haddaba barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona oo aan wareysi la yeelanaynaa ama aan wareysi la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, xilli ay markaasi ka dhoofaysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi intii aanay ka qeybgelin shirka magaalada New York ee maalinimadii doraad looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Dhowr maalmood ka hor ayuu ahaa wareysigaasi aan ka qaadnay wasiiradda. Waxaan kaloo wareysanay tafatiraha website-ka Somali Talk Maxamed Cali Aadan oo isagu jooga magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Waxaa dabadeeto igala qeybgeli doona barnaamijka aqoon-yahan sare oo lagu magacaabo Axmed Cali Maxamed Khayre. Waa aqoon-yahan wax ka diyaariyey cilmigan qaanuunka caalamiga ah, isla markaana ka tirsan kuliyadda qaanuunka ee jaamacadda Birkbeck. Waxa uu hadda diyaariyaa PhD-ga oo waqtiyadiisii ugu dambeeyey weliba uu ku jiriyo, isagoo arrimaha caalamigana aada ugu kuurgalay dhinaca qaanuunka caalamiga ah. Haddaba aan ku bilowno, bal si aan wax badan marka hore uga ogaano, wasiirka arrimaha dibadda ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan maxay ka tiri wadahadalkii ay wada saxiixeen wasiirka arrimaha dibadda, maxayse ka wada hadleen? Waa tan Fawsiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waad mahadsantahay, waan idin salaamay adiga iyo dadka daawanayaba ama dhegeysanaya barnaamijkan. Aamina iyo anigu waxaan ka wada hadalnay waxyaalo fara badan oo dani ugu jirto dalka, labada dal. Waxaan ka hadalnay in laysu soo dhawaado, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in ganacsiga door weyn laga ciyaaro oo laga caawiyo ganacsadayaasha sidoo loogu fududeyn lahaa ee waxwada qabsanayn lahaayeen xuduudaha. Waxaan ka hadalnay qaxootiga oo dhibaato badani meesha ku hayso, waktigii la gaaro ee ay noqoto in waktigaas ay suuragal noqoto in la rari karo, in la raro. Qorshayaal fara badan oo ay kamid yihiin waxyaalo fara badan baanu ka hadalnay. Heshiisna shalay baanu saxeexnay. Maalintaa wada press release bay iska ahayd inaanu kulanay, laakiin heshiiskii rasmiga ahaa ee ah in la sameeyo guddi JCC waxa la yidhahdo Joint Cooperation Commission, guddi labada dal ka kooban wasaaradaha oo wax wada qabsiga iyo horumarinta xidhiidhka labada dal ka shaqeysa.
Waa garta, laakiin qodobada aada soo saarteen arrimaha badda miyay ku jireen oo iyo sidii maaragtay guddigaasi uga shaqeyn lahaa?
Xasan, maalintaa hore eenu wada hadlaynay, dabcan Kenya ajenday wadatay, Soomaaliyana ajenday wadatay. Ajendaha Kenyay ku jirtay badda in laga hadlo, annaguna taay waa ishortaagnay.
Waxaanu isku hortaagnay, waxaan idhi heshiis hore oo qaldanaa oo la saxeexay baa jiray, waana soo celinay, baarlamaankaa diiday. Waxa kale oo aan u sheegay inay dowlad kumeel gaari saxeexday oon xaq u lahayn. Waxaa kaleon sheegay inaan u diidnay UN-ta in loo gudbiyo oon ka soo celinay, badaheenana inaan la taaban karin laguna xadgudbi karin. Kenyana dabcan iyagoo aaminsan inay dhinac leeyihiin waxay yidhaahdeen waa in laga wada hadlaa, waxaan meel la saaraa. Marka sidaasay ku timi sheekadu. Hase yeeshee saxaaxa heshiiska aanu saxeexnay shalay baa la saxeexay, waxaanu ahaa heshiis ka hadlaya ganacsiga iyo horumarinta labada dal iyo sidii nabadgelyada loo wada ilaashan lahaa, sidii wax loo wada qabsan lahaa traininno. Intaa waxaan ku raacinayaa website la yidhaha Somali Talk baa been abuur samaysay, waxyaalaha maxkamadaha la isku taago gashay, sawaixii ku qornaa press release-ka, ma garanaysaa, ka dhigay heshiis aan la galay oo aan dalka ku, ma garanaysaa, badda ku wareejiyey oo been abuura oo lagaga daba tegi doono oo aan ka hadlay BBC dana maanta. Communiquegana saxeexnayna meel walba wuu yaalaa, qofkii doona wuu arki karaa. Laakiin intuu saxeexaygii ku yaalay warbixintay hore ee ka hadlaysay kulankayaga soo qaadeen bay dul saareen sawirkaygii oo dhahdeen wataa dalkii, ma garanaysaa, xeebtiisaa ku wareejisay. Marka waxyaala qofka wax tara ee wadanka wax u qabta ee ummadda wax u tara ayaa had iyo jeer dadku dilaan. Website-kaana lagaga dahaari maayo, waa lagaga daba tegi doonaa qofkii ka mas'uulka ahaa been abuurka intaan leeg. Hase yeeshee waan ka weynahay wax wadankeeda iyo badeeda wareejisa ama wax ka waxyeelaysa dalkeeda. In badanna waan qabtay, imikana in badan baan u soo jeedaa, aan qaban doonaa. Wixii de waxaasoo kale sameeyaana macno weynba ma sameynayaan, iyagaa kuwa kolley website-ka iyagaa iska qaaday oo akhlaaqiyaadkii journalism wariyanimada iyagaa iska baabiiyey.
Waa tahay Fawsio, waxaa kaloo macnaha ku weydiin lahaa, waa la ogyahay dowladda Kenya waxaa lagu eedeeyaa ama la sheegaa in ay memorandum understanding horena u sameysay sida aad sheegtay, laakiin haddana aad moodid inay aada u danaynayso in Soomaaliya ay mar walba kala hadasho dhinaca badda Soomaaliya maadaama ay xuduud ka yihiin. Marka maadaama hadda madaxweynihii la kulmahayo, adigii aada la kulmaysid, dano badan ay seekiin xiran yihiin, miyaan la dhihi karin Kenya ayadoo arrimahaas ka faa'iideysanaysa ayay soo gelinaysaa qodobada?
Halo, halo Xasan, arrinkaasi waa arrin xidhmay waa hore. Dowladda Kenyana waa noo sheegnay, waa Soomaaliya dhulkeeda iyadaale, badeeda iyadaale, xaq iyadaale, waa taallaa, yeenkana way la taallaa. Hase yeeshee hadday rabaan inay ka hadlaan dee albaabada lagu xidhi maayo, waa lala hadli, runtana waa loo sheegayaa. Midda kale, dowladda Kenya cilaaqaad aad u wanaagsan oo aad u sameeyeyna dhex maray, waxyaalo badan oo wanaagsan baa laga wada shaqaynaya. Waa dal jaar la yahay, waa dal abaal weyn aan loogu hayo qaxootiga faraha badan iyo gacanta ayna siiyeen, dhiig inoo qubay. Marka abaal baa noo haynaa aad iyo aad iyo aad gallad fara badan. Arrinkaasina waa adduunka oo dhan baa isku haysta dhulal ama bado ama ka wada hadla. Hase yeeshee Soomaaliyeed waa wax cad oo qeexan oo meel yaalla, marano kama jiri karo.
Waa tahay Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana wasiirka arrimaha dibadda, oo aan waraysigan ka qaaday dhowr maalmood ka hor, iyadoo markaasi ka sii dhoofaysay gegida dayuuradaha ee magaalada Nairobi kuna sii jeeday magaalada New York ee waddanka Maraykanka uga qayb galaysay shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Haddaba maadaama ay Fawsiyo sheegtay in dukumentiga lagu soo bandhigay website-ka Somali Talk uu yahay mid aanay iyadu saxiixin arrimaha badda, Maxamed Cali Aadan oo ah tafatiraha website-ka Somali Talk muxuu arrintaas uga jawaabayaa?
Cadde iyo bahda Somali Channel iyo dhammaan intay dhegeysanaysaa, aad iyo aad ba umahadsantay mar koowaad. Mar labaadka, arrinta aad weydiisay wasiirka eedeyntiisa waxa weeye, kow, waxaan helay qoraal ku saabsan arrinta aa hadda ka hadashay. Qoraalku wuxuu ku soo baxay jariidada Daily Nation, isla ahaantaana waxa aanu ka helay isagoo saxiixan waa helnay, waxa ila gaar ayaanu ka helay. Marka aan eegna hadda wuxuu ku qornaa Daily Nation iyo qoraalka ay seexday, sida annagoo aanu ku helnay ilaa xogogaal ah oo aanu ka helnay Journalistkana ka hadlay, ma fahanti? Marka waxaa ku qornaa labada wasiir ee Kenya iyo Soomaaliya waxay hoosta ka xariiqeen sidii loo agaasimi lahaa habraaca lagu sameynayo xariiqda xadaynta badda, taasoo Ingiriis ahaan ku ahayd maritime demarcation. Sidaas ayaa ku qoran Daily Nationka cadadkiisi soo baxay June 1, 2013-ka. Waxaa kaloo ku qornaa labada wasiir waxay lafagureen heshiiskii isafgaradka ee dhex maray Kenya iyo Soomaaliya iyo sidii loo dhaqangelin lahaa. Waxaana arrintaas soo baxday bishii May 31-dii 2013-ka. Marka ma jiro saxiix lasoo fuqsaday oo lagu dhejiyey warqad ay leedahay wasiiraddu. Waxaa yaalla sawiradii laga qaaday markii wasiirku ay saxiixaysay heshiiskan. Heshiisku qaybo badan buu ka koobnaa, isla ahaantana way qirtay iyada qudheedu way qirtay, iyadoo la hadlaysa idaacadaha kale, iyadoo la hadlaysa ayay waxay qirtay inuu heshiis jiray. Heshiiskaas ayay waxa xadfayaan sida iyadu sheeganayso, bay ka xadfaysaa qaybta ku saabsan badda. Marka ha soo bandhigto wasiiraddu heshiiska ay saxiixday siduu ahaa, markaas dadka ayaa waxay noqonayaan markhaanti.
Maxamed, wargeyskan Daily Nation qaabka uu wax u qoray iyo adinka waad kala duwantihiin marka la eego, oo isagu ma aanu soo qaadanin dukumenti saxiixan oo labada wasiir magacooda iyo saxiixooda ma aanu soo qaadan, laakiin qoraal buu soo qaatay oo sidaad sheegtay u qoran. Marka taa miyaanan ku kala duwanayn?
Walaal, jornaalku markuu helo, tusaale ahaan, waxa uu samayn karaa inuu soo qoro qoraalkii siduu ahaa isagoo aan saxiixa raacin, ama inuu saxiixa raaciyo. Marka Daily Nation iyada u taallaa inay saxiix raacisay markay say ku heshay, laakiin annagu kaana helnay sidaan ummadda uga caddayno arrintan ayaanu sidaan u helnay ku soo saarnay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraalka ee saxiixday oo sawirkiisa la hayo ha soo bandhigto si markaa laysu barbar dhigo kan annagu aan daabacnay.
Iyadu waxay leedahay qoraalkii aan shala saxiixay ayay leedahay, waxayna ula jeedaa markaasi xilliga aan waraysiga ka qaadnay oo ahayd maalinimadii shalay oo taariikhduna ay ku beegnayd 4-ta bisha lixaad 2013-ka, ayay waxay tiri anigu qoraalka aan saxiixay kuma qornayn arrimaha badda, waana ka diidnay dhinaca dowladda Kenya ayay leedahay. Marka sidee taa ku caddaynaysaa mar haddii iyadu afkeeda sidaa ka leedahay?
Waa waxa lagu caddeynayaa qoraalka inay iyadu soo saarto qoraalka ay saxiixatay oo la saxiixday wasiirka si markaa la isu barbar dhigo. Midda kale, iyadu waraysi ay siisay VOA da waxay ku sheegtay inay isfaham uu dhex maray iyo heshiis dhex maray labada wadan uu dhex maray bay ku caddaysay. Isla ahaantaana ay sheegtay waxaa ka mid ahaa xagga xuduudaha, waa sidai hadalka u dhigtay VOA da, saas ayay ku sheegtay. Marka labada warba ayaa laga rabaa inay kala caddayso. Midda kale, isla mar ahaantaana waraysi ay siisay idaacadda BBC da waxay ku sheegtay inaan wax heshiisa dhicin. Isla hadalkaasi waxay ku sheegtay in arrintaa lagala hadlay Kenya. Isla mar ahaantana waxay tihi press release-ka wuu ku soo baxay. Marka annaga waxaan daabacnay ama press release ugu yar ama communique ugu yar, warqadda ay saxiixday wasiirku waxa ku cad sida hore kugu soo sheegay.
Waa tahay, laakiin maadaama inaguba aanu daawanaynay markii labada wasiir ay wax kala saxiixanayeen, haddana nuqulka iyo waxyaabaha ay saxiixanayeen lama arki karaynin, laakiin adinku dukumentiga aad soo bandhigteen ma yahay midkii maalintaas ay kala saxiixanayeen oo ma hubiseen, maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka aan wasiirka arrimaha dibadda uu aada uga carooday islamarkaana uu leeyahay tallaabo cad ayaynu ka qaadanaynaa?
Waa waxaanan hubin ma daabacno. Annagu waan hubinay arrintan, qoraalka ay saxday wasiirkaa soo bandhigto, markaasa lagu kala baxaya. Tan kale, waxaa hadda muranka arrintu ka taagan tahay waxa weeye maxay wasiirku ka aaminsan tahay xeerkii law number 37 ee soo baxay 1972-dii. Muran ayaan wax kale la gelin. Waxaa la rabaa in la caddeeyo in dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay xeerkii Soomaaliya ee badda u dhignaa ee dowladdii hore ee Soomaaliya ogeyd. Taas weeye muranka meeshu ka taagan yahay. Isla maantana dowladdii hore ee kumeelgaarka ee muranka gelisay. Haddii wasiirku leedahay waxa weeye muran ma kuma jiraan, waa inay caddaysaa oo kusoo saaraan dikreeto dowladda ama ka soo baxday madaxweynaha ka soo baxay baarlamaanku ansixiyey inay dowladdan aqbashan tahay xeerka law number 37 oo dhigaya In badda Soomaaliya territorial waterkeeda uu yahay 200 oo nautical mile.
Waa gartay. Marka habraaca documentiga marka aad dib u fiirisaan, maadaama ilal aad leedihiin aad ku kalsoonaan kartaan oo si maaragtay ama qarsoodi ah ama si kale wax idinkugu soo bandhigi karaa, ma hubiseen documentigani in uu yahay kii rasmiga ahaa ee ay labadooda wada seexeen?
Waa hubinay, waana hubnaa, waxaan hubina ma daabicin, balse muhiimaddu waxa weeye hadda taagani dowladda Soomaaliya maxay ka rumaysan tahay xeerka badda Soomaaliya ee law number 37. Middaas wey midda ilaa 2009kii annaga aanu ka hadlaynay. Isla marhaantana wasiirka hadday tiri xeerkii MOU-gu khalad buu ahaa, laakiin ma aysan caddayn oo hadalka way xadaftay, ma aysan caddayn arrinta laga hadlayaa inay tahay law number 37, inay dowladdu aqbalsan tahay xeerkaas. Waxa la isku hayaa taas wey, macnaha waxaan kaleeto oo lagu soo wareegaya meesha ma yaalaan. Annaga waxaan hubinay ayaan daabacnay. Wasiirka haddii ay leedahay anigu saxiixa ma lihi, ha soo bandhigto qoraalkay wasiiradda kala seexdeen iyo wixii ku qornaa. Markaas ayaanu annagu haddaan khaldan anagu khaladkana waa qaadanayna, laakiin iyaduna waa inay qaadataa waxa laga dalbanayo inay keento naftarkeedu. Marka dalkan waa naga wada dhexeeya.
Waa gartay. Maadaama ay hadalladeeda waxaa ku jiray anigu taaka kamida badda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya marna in lagu xadgudbo ma ogoli, macnaha waana ku dagaalamaynaa ayaa ku jirtay. Marka haddii marka ay arrinkan caddayntooda ay dowladdu soo bandhigto, maxaad markaas wargeys ahaan adinku ilan waa laydin eedeeye, maxaad samayn karaysaan markaas?
Waa taakada laga hadlayaa ma 12-ka mayl oo madaxweynuhu sheegay baa base waa xeerkii law number 37? Waa in la kala caddeeyaa, waayo madaxweynaha oo la hadlaya Contact Group bishii haddaan soo dhaafnay May 1deedii ayaa waxa uu yidhi badda Soomaaliya territorial waterkeedu waa 12 mayl buu u sheegay Contact Group. Marka 12-ka mayl miyaa taakada laga hadlaya mase waa labadii boqol oo la ogaa oo territorial water ah? Taas ayaa dowladda inay kala cadeyso laga rabaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaad dhegeysateen ama daawateen tafatiraha website-ka Somali Talk Maxamed Cali Aadan oo ka waramayey eedeyn ku saabsan documenti uu soo bandhigay website-kaasi oo ay ku tilmaantay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya mid been abuura oo saxiixa ku qoran uu ahaa mid lasoo koobiyeeyey. Haddaba waxaa ila fadhiya aqoon-yahan Soomaaliyeed Axmed Cali Maxamed Khayre oo isagu ah cilmi baare ka tirsan kuliyadda qaanuunka Birkbeck ee waddankan Britain, waxaana uu hadda wax ka dhigtaa jaamacadda London University oo PhD ga qeybtii ugu dambeysay oo ka diyaariya. Axmed, waxaad ka warantaa bal documentiga marka aad fiiriso, kolleba waad aragtee, maxaa kaaga muuqanaya?
Xasan Cadde, waa ku salaamay adiga iyo bahda Somali Channel. Waxaan kaloo salaamaya dadweynaha sharafta leh oo na fiirsanaya. Macnaha markaad fiirisid dukumentiga hadda oo laga hadlayo, macnaha horta heshiis ma ahan dukumentigan oo jaraa'idaadka oo Kenyaatigan ay qoreen, Somali Talkna ay soo bandhigtay, waa war saxaafadeed, macnaha press release waaye. Press releaseka marka arrimo badan ayaa ku qoran. Tusaale ahaan hadda halkan ayaan ku hayaa qaybo nuqul ka mid ah, in tusaale ahaan labada wasiir ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka heshiiyeen oo kale, in tusaale ahaan labada wasiir ay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in qaabkii looga shaqo geli lahaa calaameynta xuduudihii badda. Arrinta oo kale oo u dambeysa oo u moodid in oo Kenyaatigu ay si fiican meeshaas u qorteen iyaga ayaa waxay tahay inay leeyihiin, hadda kan si fiican haddaan u akhriyo, labada wasiir macnaha waxay dib u eegeen heshiisyadii hore iyo isfahmyadii hore, memorandum of understandingkii hore oo labada dowladood ay saxiixeen iyo qaabkii iyo hirgelintoodii. Markaas kabacdi ayaa lagu daray in guddi la wada dhisto iyo in la sameeyo. Macnaa markaan ka hadlayno nidaamkan oo qawaaninta caalamiga iyo markii wadamada ay heshiinayaan iyo macnaha aad ayaa kelmadaha iyo luuqadda la qoraayo iyo siday u qoranta la iskaga fiiriya.
Aniga waxaan u malaynaa wasiirka arrinta sida ay sheegayso wax looga shakiya ma jiraan in aynan arrimihii badda aynan rabin inay dayacdo, inay danta Soomaaliya ilaalinaysay, macnaha oo shaqadeeda iyo dadaalkeedana way ka muuqataa. Laakiin arrinta taagan oo xaqiiqada ah aan qofna inkiri karin waxay tahay, tusaale ahaan Soomaaliya wasaaradihii si fiican ma u dhisna, khubaro ma joogto, macnaha dad oo khubaro ah oo sharci yaqaan oo arrimihii kala yaqaan oo arrimihii soo diyaarinaya ama si fiican dukumenti u akhrinaya ma joogaan. Kenyaatiga iyo dowladaha kale wax nagala dhexeeyaanna waxay leeyihiin nidaam oo u dhisan oo qorshaysan. Macnaha markaas waxaa aad u muhiima in aan heshiisyadaasoo kale aan si sahla loogu degdegin, sababto haddii ama macnaha waxyaalahan la qoraayo kale si fiican la iskaga fiiriyo, haddii aan saas la sameynna waxay keeni kartaa macnaha cawaaqixmo oo gadaal ka muuqata. Hadda qaybtan u dambeysa haddaa fiirisidoo kale, macnaha waxaa la leeyahay, waxay yidhahdeen waxay dib u eegeen heshiisyadii iyo memorandum of understanding-yadii hore. Macnaa meeshaasoo kale qofkii tusaale ahaan oo arrimaha qawaaniinka si fiican u yaqaan oo kale waxay inuu fiiriyo tan waxaa soo geli karta kuwii badda, sababtaa ma la sheegin waqtigeedii, lama sheegin tee laga wadaa, ma la sheegin. Macnaa marka waxaa la rabo oo kale wasiirka hadday dadka la socday iyo iyada iyo in markaasoo kale qualification ay ku daraan oo yidhahdaan heshiisyadii iyo memorandum of understanding-yadii ka dambeeyey markii dowladdeedu awoodda qabsatay ama taariikh ay sheegaan. Haddii kale waxaa moodaa Kenyaatiga inay geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaan arrimahan baddana ayna ka haraynin oo meelo badan ay kusoo qaadanayaan.
Waa tahay, waxaa muuqatay oo dowladda xitaa iyo markaan Nairobi la xiriirnay, iyada xitaa markaan la xiriirnay oo baaritaan badan sameynay, waxaa muuqatay wasiiraddu inaysan marna macnaha aysan ka hadlin oo ay ka hor timid in badda Soomaaliya arrinteedaba in lasoo qaado, oo iyaduna afkeedii ka tiri dukumentiga dowladda Kenyana way dareynaysay tiri, laakiin anigu dukumenti inta arrintaa ku saabsan oo la keenay oo aan haba yaraatee saxiixay maba ay jirtay tiri, oo saxiix dukumentigaan saxiixna waa lasoo bandhigi doonay tiri. Marka ma dukumentiguna saxiixa ku yaala ma been abuura la dhihi karaa, ma dowladda Kenya qiyaamo sameyso wax soo bandhigtaa la dhihi karaa, see wax yahay?
Horta tan anaga warqadihii oo taas jawaabteeda ma bixi karno. Hadday wasiirku soo bandhigto tusaale ahaan dukumenti ay saxiixday oo kan oo Soomaali too keenta ka duwan, macnaa markaas waxaa la dhihi lahaa moogtaa loora kan ay saxiixday kan wax kale lagu sameeyey. Laakiin hadda jaraa'idka Kenya iyo Somali Talk dukumentiga ay keeneen iyo markaad fiiriso xataa wasiirka qaabkii ay tiri waxyaalaha ay ka wada hadleen press release-kan way ku qoran tahay. Laakiin aniga arrinta meesha ay ka taagan tahay waxay tahay Kenyaatiga qaabka ay hadda paragraafka u dambe ay u qoreen arrintii badda ma ku jirto.
Haye.
Macnaha waa si farsamaysan oo ah heshiisyadii hore ayaan dib u fiirinay.
Ha.
Macnaha marka heshiisyadii horena waxaa soo hoosgeli kara tii baddaa soo hoosgeli karta.
Waar.
Macnaha marka arrimahaasoo kale ha arrimahan marka
Oo 2009-kii memorandum of understanding waa wax walba uu isugu jiray, laakiin waxaa muuqatay in arrinta ugu xeeladaysan oo ugu muhiimsan inay tahay tii badda.
marka arrinta kaloo Xasan oo meesha taallaa waxay tahay macnaha arrimahan markii wadamada ay ka qayb galayaan shirarka ama ay rabaan inay arrimahan oo kale heshiis ka galaan, macnaha wasaaradahan waxay leeyihiin iyo wadamada waxay leeyihiin dad khubaro ah, dad arrintii si fiican u fiiriya. Sida hadda aan sheegay annaga ma lihin. Hadda waddankan aan joogno iyo wadamadan Yurub iyagoo leh dad khubaro ah oo wasaaradahoodii si fiican ugu dhisan yihiin, misena markay shirar ka qayb galayaan oo dibadaha ay tagayaan, khubarada jaamacadaha ayaa la wataa si aan macnaha waddankaas dantiisii marna aysan u dayacmin. Macnaha luuqadan iyo waxyaalaha la qoraayana ma ahan qofka inuu Ingiliishka yaqaano ama u yaqaano keliya. Waxaa jira luuqado macnaha kelmado gooniya la isticmaalo iyo qaab oo loo isticmaalo. Macnaha hakadka ayaa wax bedeli kara. Waa kuwii dhihi jiray hakadka qof ayuu dilaa, oo haddii hal kelmad laga hormariyana qofkii hala dilay noqonaya, haddii laga gaabiyana waxaa laga yaabaa xaraf la gaabiyey oo xaraf far macnaha xaraf oo weyn iyo xaraf yar inuu macno bedelo. Tusaale yar haddaan kusoo qaato kale, waqtigii oo UNOSOMka ay Soomaaliya joogtay ayaa United Nationka waxay heshiis la galeen, waxay rabeen inay ciidamo geeyaan waqooyiga Somaliland, maamulka Somaliland. Axmed Cabdiraxmaan Tuur ayay la wada hadleen. Macnaha dowladdii markaas oo maamulkii Somaliland oo meesha jooga waxay soo diyaarsadeen qoraal ay leeyihiin heshiis ay wada gaareen dowladda Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Niman dadkii ka socda, wakiiladii ka socda Qaramada Midoobay, waxay fiiriyeen dukumentigii. Dukumentigii markay si fiican u fiiriyeen waxaa usoo baxday waxay ku qorneed Somaliland government, ga-da oo ah xaraf weyn ayaa ku qorneed. Nimanka way gadaal iskugu noqdeen ilaa niman qawaaniinta yaqaana waay, warnimi haddaan arrintan saxiixino aqoonsi ama loo arkaa.
Macnaa warqaddii horey ma ka saxin, waxay u direen qaybta sharciyada oo New York u qaabilsan. Macnaa nimankii si fiicana loo fiiriyey, waxaa la yidhi haddii ga'da laga dhigo xaraf yar oo Somaliland government oo ga'da la yareeyo, macnaa waa saxiixi kartaan. Sababta waxay muujinaysaa da'daas macnaa ga'daas yar waxay muujinaysaa dowlad oo inaysan ahayn oo ah like oo waa la saxiixa dowlad, macnaha oo haddii ga'da la yareeyo dowlad caadiya oo dowlad goboleed waxbay noqon karaan.
Marka waxay capitalka iyo waxay ku kala duwan yihiin smallka.
Ha, marka waxaan kuu sheegaya taas waxay muujinaysaa in oo hal xaraf oo weyn uu macno weyn uu ka dhalan karaan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Qodobkan kale ayaanu geli doonaa oo sida muuqata dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Saacid, oo ay ra-iisul wasaare Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay ka mid tahay, oo weliba wasiiraddu ay aada uga carootay ugana xumaatay dukumentigaasi iyo qoraalkaasi, iyadoo hore u sheegtay inay u dadaali doonto sidii waddanka Soomaaliya marna aan loogu xadgudbi lahayn, isla markaana warbaahinta ka hadasha kuna soo bandhigtay inaanay ujeedadeedu ahayn waddanka Soomaaliya taaka kamida in la qaado, ayaa golaha wasiirada ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sii adkeynaya arrintaasi, isla markaana iska barbar iska dhigaya danaha dowladda Kenya ee ku saleysan arrimaha badda Soomaaliya, waxay soo saareen qoraal shan qodob ka kooban. Qoraalkaasi ayaan idin akrinaya, kadibna isaga laftirkiisa ayaan falanqeyn doonaa. Waa qodobka koowaad: xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ayidsan tahay go-aankii baarlamaanka Soomaaliyeed uu gaaray Agosto 1-deedii 2009-kii, ayna xildhibaanadu ku diideen isfahamka dooda looga furayay xadeynta biyaha badda Soomaaliya. Is-afgaradkaasi oo dhacay Abriil 7-deedii 2009-kii, ayna magaalada Nairobi, Kenya ku saxiixdeen wasiirkii xiriirka caalamiga ee dowladda federaalka Jamhuuriyadda kumeel gaarka ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Is-afgaradkaasi ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku sifeeyey waxba kama jiraan. Sida ku cad qoraalkii ka soo baxay Qaramada Midoobay Maaj 12-keedii 2010-kii ee ay ku caddeeyeen in isfahamka memorandum of understandingka dhex maray dowladda federaalka kumeel gaarka iyo Kenya uu yahay mid aan la cuskan karin, kadib markii baarlamaanka federaalka kumeel gaarka uu diiday is-afgaradkaasi, sidaa daraaddeedna waa in loo tixgeliyaa midaan lagu howlgeli karin ama la cuskan karin. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxay aqoonsan tahay sharciga qaranka ee badaha law number 37 ee qeexaya dherarka xadka badda territorial water ee gaaraya 200 oo nautical mile. Halkan waxaa ku qoran 200 mayl badeed, waa nautical mileka, iyo continental shelf oo isagu ah oo qeybka isaguna. Waxayna dowladda Soomaaliya ogolaatay xeerka badaha adduunka ee ay wax ka saxiixeen 24-kii Luulyo 1989-kii, iyadoo aan ka tanasulin sharcigii qaranka ee 1972-kii soo baxay. Xukuumadda federaaliga ahi ee Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaysan ka qaybgelaynin wadahadal cusub badda Soomaaliya, gaar ahaan dib u qeexidda iyo xadeynta xeebta Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa inay ka go-an tahay xoojinta cilaaqaadka iskaashiga labada dal ee soo jireenka ahaa, waxayna dowladdu soo dhaweyneysaa wada shaqeynta labada dowladood ee la xiriira dhanka dib u dejinta qaxootiga Soomaaliya iyo xoojinta ammaanka xuduudaha labada wadan. Haddaba sida ka muuqata, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa xukuumaddii ugu horeysay ee iyadu sidaa qeexda, laakiin weli aqoon-yahano badan oo hadlay waxa ay leeyihiin weli ma dhamma, waayo waa war-saxaafadeed. Waxaa loo baahan yahay in dastuurkii lagu qoro oo la yidhaahdo dastuurka Soomaaliya waa in lagu qoraa xeerka 1972-kii ee law number 37. Marka waxaan rabaa inaan markaan isla eegno bal sharcigii soo baxay 89-kii iyo sharciga 72-gii soo baxay maxay kala yihiin?
Haddii aan fiirino Sharcigan oo number 37 oo 72-da waa sharci oo dalka Soomaaliya uu samaystay. Macnaa municipal law ayaa la yidhahdaa, waa wadanka Soomaaliya samaystay. Kan kale oo UN Convention on the Law of the Sea waa heshiis caalami ah oo wadamo fara badan ay wada galeen. Haddaa marka fiirisid tusaale ahaan oo kale, arrintan taariikh dheer ayay lahayd. Qarnigii 17aad oo kale ayay soo bilaabatay, macnaha badihii iyo awal ka intaas ka hor waxaa loo aqoon jiray badda inay dadka dhan ka dhexayso, ay meel iska furan tahay. Waqtigaas ayaa markii ayaa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo war intaan anaa iskale. Macnaha marka waxay ku cabiri jireen kanooniga, macnaha oo 3 mayl gaari jiray ayaa la yidhi, macnaha kanoonigan intuu gaaro ayaa 3 mayl. Marka dowlad walba intaasay iyadu leedahay ayaa territorial seageeda ah dhulkeedii, inta ka dambeysana dadkii udhexaysa. Macnaha heerar fara kala duwan ayay soo martay. Macnaha saddex shir oo kala duwan ayaa la qabtay oo conferences la qabtay. Kii koowaad waxaa la qabtay 1958-dii. Kii labaadna waxaa la qabtay 1960-kii. Labadan waxaa lagu qabtay Geneva. Macnaa kuwaas marka waxay ahaayeen arrimihii badda ayay siyaabo kala duwan uga hadlaan, meelo qaybo qaybo. Macnaa marka weli arrintii waxaa muuqatay inaan xal loo helin. Waxaa bilaabatay marka waxaa bilaabatay marka in 1973-dii ayaa waxaa bilaabatay wada hadal in konferensigii saddexaad, shirkii saddexaad in la qabto.
Wa haye haye haye. Haye.
9 sano ayaa waxaa socday negotiation iyo wada hadalkii. 82-dii, 10-kii bishii 12aad 82-dii ayaa la gebagabeeyey wada hadalkaas.
Haye.
Waxaana ka soo baxay xeerkan la yidhaahdo oo xeerka oo caalamiga ah badda.
Haye.
Macnaha Soomaaliya waxay ku jirta
Yaa wada hadlayay 73-dii ilaa 82-dii?
waxaa wada hadlayay wadamada caalamka oo badaha leh oo dhan oo UN kana hogaaminaysa shirkaas waday. Macnaha markaa 82-dii ayaa la gebagabeeyey. Markii la gebagabeeyey, qodob waxaa ku jira oo 308 farqadiisa koowaad heshiiskaas oo ah markii 60 wadan ay saxiixdo ayuu dhaqan gelayaa heshiiskaas.
Haye.
Dowladdii Soomaaliya marka waxay saxiixday heshiiskaas 24-tii bishii toddobaad 89-kii.
Haye.
Macnaha dowladdii Soomaaliya 89-kii markii ay saxiixday, 90-kiina dowladdii way burburtay.
Aha. Haye.
Macnaha heshiiskan marka oo UN oo Convention on the Law of the Sea-ga wuxuu dhaqan galay oo 60 wadan ay saxiixday 1994-tii ayuu dhaqan galay.
Ha. Ha. Haye.
Annaga markaas dowlad maba aanan lahaynba, dowladdu way naga maqneed.
Haye. Waa gartay.
Macnaha marka laba
Wuxuuna dhigayay sharcigan 1989-kii ee dowladdii jirtay saxiixday in badda ay noqoto 12 nautical mile.
macnaha qaybo wuxuu uu si fiican u qeexayay macnaha territorial sea waxaan la yidhaahdo meeqaa in economic zone-ka iyo kan kale iyo sharci aad u ballaaran waayo oo meel walba taabanaya. Arrinta marka Xasan aan raba inaan ka dhawaajiyo waxay tahay qawaaniinta caalamiga marka la fiirinayo, macnaha municipal lawga wadanka dad sharciyada ay dalalku leeyihiin iyo kan caalamiga ah, macnaha xiriir ayaa ka dhexeeya. Macnaha laba qaab ayaa loo wajahaa, laba fikar ayaa jirta. Mid oo wadamada adduunyada ayaa laba u kala qaybsan oo laba qaab u dhaqantaa. Mid koox waxa waaye koox la yidhaahdo monists, oo waxa waaye sharciga oo caalami ah markay soo saxiixaan waxay si automatic ah uu sharcigaas u noqonaa kii dalkoodu ka mid noqonaa.
Ha. Waa gartay.
Wadamada qaarna waxaa la yidhaha dualists, oo waxa waaye markay soo saxiixaan heshiiska waxay u baahan yihiin inay sharci kale oo wadankoodu sameeyaan siday u waafaj sharcigoodii oo dalka si ay u waafajiyaan kii caalamiga si u waafajiyaan, ha.
Kan caalamiga ah. Aha.
Annaga marka sida hadda aan ka dhawaajinay sharci aan lahayn oo municipal law ahoo dalka iyaga 30 nambarkiisu yahay 37 oo 72-dii soo baxay.
Haye.
89-kiina xeerkii caalamiga ah ayaan saxiixnay.
Ayaan saxiixnay.
Waktigii uu sharcigaasu dhaqan galayna dowladdii Soomaaliya meesha way ka maqneed.
Oo 1994-tii bay ahayd.
Ha, oo way ka maqneed. Macnaa hadda marka waxaa la rabaa oo Soomaaliya laga rabaa dowladdii iyo baarlamaankii in inta khubaro la bixiyo. Macnaha waxaa jira qaab la maro, ma arrin dhib badan ma aha haddii qawaaniinta caalamiga la maro.
Marka aan usoo laabana golaha wasiirada, midkan hadda ay dhigeen waxaad moodaa in uu yahay kanna waa ogolnahay, kaasna waa ogolnahay. Marka haddee laba sharci ma la ogolaan karaa? Annagu waxay dhahan kii 72-dii baan tixgelinaynaa oo aan aqoonsannahay, midkan kale oo 89-kiina isaga laftirkiisana waan aqoonsannahay soo caalamka oo saxiix. Marka see la isu waafajin karaa marka?
Macnaa iswaafajinta marka waxay ka imaanaya sharcigan waa sharci dalka Soomaaliya lahaa oo sharci jira waaye.
Haye.
Kana annaga waxaan ka qayb galnay wada hadalladii oo caalamiga ah waqti dheer socday, waan ogolaanay.
Haye.
Macnaha marka waxaana laga rabaa in dowladdii Soomaaliya, baarlamaankii iyo khubaro inta loo bixiyo, macnaha arrintaas la iswaafajiyo. Macnaha nidaamyo waxaa jira oo qawaaniinta caalamiga la maro oo la isku waafajinayo.
Haye.
Macnaha arrin dhib badan oo dhib ka imaanayaan arrintaas oo macnaha ma ahan.
Waa tahay, markaad fiiriso heshiiskan dowladda Kenya ay rabto ee ay dooneyso in ay dhinaca badda Soomaaliya kula gasho iyo heshiisyadan kale, maxamiyaa iska khuseeya mise way kala duwan yihiin? Markee waay dowladda Kenya ay u danaynaysaa in ay Soomaaliya heshiis dhinaca badda la gasho?
Horta arrintan oo dowladda Kenya markii koowaad oo si oo waadax ah oo muuqata ay heshiis arrimaha badda Soomaaliya ay keentay waxay ahayd markii heshiiskii isfahamka ahaa 2000 iyo ay la saxiixdeen.
Ee xukuumaddii Cumar Cabdirashiid
Macnaha marka arrinta aad u xiisaha badan waxay tahay, halkan ayaan ku hayaa heshiiskaas. Horta heshiiskaas waxaa moodaa in aan dowladda Soomaaliya dadkii ka socday in ayna haba yaraatee wax oo ay waxba ku darsan, inaan dantii Soomaaliya laga fiirin. Kenyaatiga in ay arrinay soo diyaarsadeen oo qeybtoodii sharciga wasaaradda arrimaha dibadda soo diyaarisay, Soomaalidiina ay saxiixday. Macnaa haddaa fiirisid marka arrinta ugu muhiimsan oo ay ku gudbinayeen heshiiskaas waxay ahayd in badda Soomaaliya aynan dhinaca ay Kenya ka xigtay inaysan calaamadaysnayn oo dhul lagu muransan yahay ay jirto.
Haye.
Macnaa waxa aad u xiiso badan haddaa fiirisid dukumentigaas oo memorandum of understanding waa laba page bis.
Haye. Haye.
Labadaas page 12 goor, macnaa waan tiiriyay, 12 goor ayay waxay xuseen kelmadda ah macnaha disputed area, waa in dhul lagu muransan yahay.
Haye. Dhulka lagu muransan yahay.
Macnaha waa laba page dukumenti ka kooban laba bog ayaa 12 goor waxay ku muujiyeen macnaha muran ayaa jira. Annaga marka sidaan ognahay Soomaaliya tusaale ahaan xuduudaha ay leedahay macnaha way dhaxashay oo tusaale ahaan Soomaaliya gumaysi ayay ku jirtay.
Ha.
Markii xorriyadda aan qaadanana xuduudihii tii badda iyo tii dhulkaba macnaha waa dowladihii gumaysan jiray heshiisii hore ay galeen ayaa sideedii loo qaatay. Qaaradda Afrikana tusaale ahaan Qaahira declaration wax la yidhaha ayaa jira 64-tii heshiis ay galeen oo la leeyahay xuduudihii gumaysiga siduu uga tegey ha loo dhaafo.
Haye. Haye.
Annaga hadda weliba Soomaaliya arrimahaas dhib badan ayaan kala kulannay oo dhulal ayaan raadinaynay, macnaha derbiya ayaa meel kasta naga hor imaanaya.
Haye.
Intii dowladihii hore oo Soomaaliya ay jireen annaga baddayadaa muran ka jira marna ma la dhihin, sababtoo arrin oo xuduudo aan sideeda ku dhaxalnay ahayd, macnaha oo dowlad jirta ahayn UN-ka waa loo gudbiyey qaabkay tahay.
Haye.
Macnaha marka Kenyaatiga arrinta ay dadka u hoosgeliyeen waxay tahay heshiiskii oo isfahamkii ay dowladda la saxiixdeen kumeel gaarka ahayd kabacdi, macnaha warqadaha iyo dukumentiga ay u gudubsadeen UN-ka iyo meel kasta waxaa ku qoran dhulkii Soomaaliya oo lagu muransan yahay.
Ha.
Marka waxay raadinayaan sida muuqata in ay inta helaan madax dad Soomaaliya ka socda ay si uun heshiis ula gaaraan oo dhinacii badda oo Soomaaliya ay yidhahdaan waxaa lagu jiraa muran.
Haye.
Annaga marka hadda arrinta Xasan aadka u muhiimka oo rab inaan ku celiyo waxay tahay annaga haddeertan dowladdii waa dowlad oo tabar yar, wasaaradihii ma dhisna, khubara oo nooma joogto ama adduunyada ku kala firirsan yihiin.
Haye.
Macnaha marka heshiis yadan oo la gelayo, macnaha haddaynan ahayn heshiis yar oo ama oo dhinac dhaqaale ama arrimo yar oo laga maarmi waayo, heshiiskii khuseeya badda iyo beriga iyo hawada macnaha waa inaan lagu degdegin.
Laakiin heshiis kasta oo ama wasiir saxiixo ama madaxda saxiixdo iyadoo oon baarlamaanku ogolaanin miyuu horta dhaqan geli karaa?
Annaga hadda baarlamaankan oo heshiiskan dastuurka kumeel gaarka ah sida uu qabo, heshiiska caalamiga oo la soo saxiixo waa in baarlamaanku ansixiyo.
Ha.
Laakiin aniga tan kale oo jirta waxay tahay in la ogaado tahay heshiis waxaa jira oo la yidhaahdo Vienna Convention on the Law of Treaties. Kan waa xeer caalami ah, waxa uu hagaa oo maareeyaa heshiisyada la gelayo.
Haye.
Dowladaha markay heshiis galayaan, yaa heshiiska saxiixi kara, yaa dowladdii wakiilka ah, heshiiskaas goormuu uu soconayaa, goormaa heshiiskaas uu soconaynin, sidee looga bixi karaa, waxaasoo dhan uu sameeya. Heshiiskaas waxaa ku jira, xataa waxaa ku jira tusaale qodobka 50aad, haddii inta dad dirsato, wakiilo dirsato, aad ku tuhunto in la musuq maasuqay, heshiiskaas waxaa cuskan karta inaan waxba ka jirin.
Haye.
Haddii la qasbo oo coercion waxay yidhahdaan in la xoogo loo dhaarto, hadduu heshiis soo galo waxba ka jirin.
Ha.
Qodob marka waxaa ku jira aad u xiiso badan oo ah qodobka 61 farqada koowaad oo dhahaysa xaaladda hadda Soomaaliya ku jirta, dowladdii ayaa burburtay, wadankii hay'ada kama dhisna, in xataa iska dhaaf heshiisyo cusub aan galno, heshiisyadii hore waajibaadkiina laga rabay ayaan dhihi karnaa war hanaloo kaadiyo inta aan dowlad aan ka aan taaganayno.
Haye. Heshiisyadaas hore intaa ka baarayno.
Macnaha maya, inta aan annaga dowladdeeda dhisanayno, macnaha hadda waajibaadkaas hore hanaloo hakiyo, kuwo cusubna ayaanan gelin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dokumentiyo badan ayuu haystaa aqoon-yahankeena Soomaaliyeed Axmed Cali Maxamed Khayre, oo runtii aan lagu soo koobi karin hal barnaamij, laakiin waxaan dadka Soomaalida u ballan qaadaynaa waktiga oo noo saamix waayey daraaddeed Telefishinka Somali Channel waxa uu soo bandhigi doonaa barnaamijyo baaritaan lagu sameeyey oo labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad mar ka bixi doona telefishinka caalamiga ee Somali Channel, kaasi oo aan uga hadli doono arrimaha khuseeya waddanka Soomaaliya, oo ama dhinaca badda ha ahaado ama dhinaca beriga ha ahaado ama heshiisyada kala duwan oo la gelayo ha ahaado. Arrimo badan oo khuseeya ayaynu barnaamijkaas ugu talagalnay in aanu inta baaritaan dhaba ku sameyno, kala mas-uuliyiin kala duwan ay ka qayb qaataan, aqoon-yahano kala duwan ka qayb qaataan, kadibna inaan usoo bandhigno dadka. Barnaamijkaasina waxa uu la mid noqon doonaa midka maanta aan qabanay oo ah barnaamijkan dhinaca badda aan uga hadlayno. Qeybta labaad ayaan rajeyneynaa in uu Axmed Cali Khayre nagala soo qeyb geli doono, maadaama uu qawaaninta caalamiga ah aada wax uga yaqaano, insha Allahu tacala. Barnaamijka waxaa igala qeyb gashay oo aanu wareystay wasiirka arrimaha dibadda ana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaa kale oo aanu wareysanay Maxamed Cali Aadan, tafatiraha website-ka Somali Talk, iyo Axmed Cali Khayre oo isagu ah cilmi baare ka tirsan kuliyadda qaanuunka ee Birkbeck oo ku taala wadankan UK. Runtiina PhD ga isna waa uu diyaariyaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inay gabagabo ugu dhamaato. Saaxiibayaal, waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yare, farsamayaqaanka barnaamijka gaarka ah aan maanta qabanay. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.